Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinhaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel culus gaartay markan, kadib tallaabadii maanta ay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ku dhawaaqeen, islamarkaana ay tani muujinayso xaaladda in ay kasii dari karto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo war culus ka soo saaray halka uu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka u jiheeyey, digniin culusna u diray ummadda Soomaaliyeed. Kulamo caawa ka soconaya Muqdisho iyo meelo kala duwan oo dalkii dibaddiisa ah. Maxaa laga filan karaa dagaalka Xasan Sheekh looga saarayo filada? Hadda miyay u muuqanaysaa in Xasan Sheekh sanad iyo bila ka hor in uu sii bilaabanayo dagaalkii lala geli lahaa ee looga soo horjeeday? Warbixin ayaan idiin haynaa oo arrimahaasi ku saabsan. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa Etoobiya oo dhabarjebintii ugu weyneyd ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, lana safatay Axmed Madoobaha Jubbaland. Falanqaynta arrimahaas iyana u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa habeennimo Isniin ah ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka Janaayo 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Warar xasaasiya ayaa jira oo ku aadan xaalka siyaasadeed ee dalka oo laga digayo in uu lugaha la geli karo meel aan wanaagsanayn, iyada oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqeen qayb ka mid ah habraaca jadwalka doorasho qof iyo cod ah oo dalka laga qaban doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka maanta waxa uu ku sheegay in dalku uu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku geedaaman yihiin khataro badan, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintaas in laga digtoonaado. Wuxuu sheegay Farmaajo kadib ku dhawaaqidii maanta ka soo yeertay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay iyo tallaabadii ay qaadeen in madaxweyne hore Farmaajo uu qoraalkiisa ku muujiyey in tani dalka u horseedayso qalalaasa siyaasadeed oo wax u dhimi karta midda amni iyo weliba horumarkii dowladnimada, isagoo meel adag ka istaagay Farmaajo doorashooyinka aan loo dhammayn ee hadda Xasan iyo kooxdiisa ay damacsan yihiin. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka bedel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka, oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed, ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo oo sii hadlayay waxa uu yidhi: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku geedaaman yihiin khataro badan oo waaweyn oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo weliba qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Waxa uu yidhi Farmaajo: sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, waxaana dowlad goboleedyada iyo weliba hormuudka siyaasadda ay yihiin kuwo ay inay ka wada heshiiyaan loo baahan yahay, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaas darteed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo in uu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulanayo waa tallaabo aan ka tarjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keenina karta dib u dhac siyaasadeed iyo weliba qalalaase laga baaqsan karo. Wax ka beddelka dastuurka, ayuu yidhi Farmaajo, iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo weliba hormuudka siyaasadda dalka oo uula jeeday saamileyda siyaasadda, waxa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damaciisa gaarka ah ka hormariyey maslaxaddii guud. Farmaajo waxa uu yidhi: haddaba annagoo maanka ku hayna arrimahaas masiiriga ah ee aan idiin sheegay, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya in uu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalka uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo weliba dib u dhac qaran. Farmaajo waxa uu yidhi: waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda wajahayo, islamarkaana laga baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Ugu dambeyn Farmaajo qoraalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: Qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku boorinayaa in ay ka qaataan dowrka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo weliba sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Dad badan ayaa u arka tallaabadii maanta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada qof iyo codka ah qayb ka mid ah habraacyada ay dejiyeen in dalka uu gelin karo marxalad dagaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weli sii wado loo joojin maayada ay hodin isaga u gelin karto. Bal fikirkaaga warkii ka soo yeeray Farmaajo ee maanta ee digniinta ahaa maxaa adiga kaaga baxay? Commenti ahaan aragtidaada hoos noogu reeb waxay kula tahay. Bal markana Itoobiya iyo Kenya waa labada wadan ee Soomaaliya dariska la ah, sida muuqatana xadgudub muuqata ayay ku hayaan Soomaaliya oo dhinaca madax bannaanida ah. Axmed Madoobe ayaa Nairobi tagay iyada oo wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu saaxiib dhow ka dhigtay Kenya iyo weliba Itoobiya, waana dhabarjebin Itoobiya ay ku hayso baa layidhi Soomaaliya, xilli Kenya ay hadda abaabulaysa baa layidhi war ku saabsan in aanay markii horeba ka warhaynin sidii Axmed uu dalkeeda ku soo galay maalin ka hor, taasoo ka dhigan in jahwareerin siyaasadeed ay isticmaalayso xukuumadda Nairobi. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaase waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa markii hore u carab laalaadinayay Itoobiya oo u tegey oo dhul Soomaaliyeed ku tilmaamay in ay Itoobiya leedahay oo uu ka tirsan yahay iyo arrimo kale. Siyaasadda dalka ayuu Cabdulaahi Sheekh Xasan siyaasigan sidoo kale ka hadlaya ee kusoo dhowaada.
Etoobiya si cad waxay u sheegtay biyaha Soomaaliya inay imaaneyso, xoog ku imaaneyso. Maamuladii Soomaaliya ka jira mid ka midana waxay sheegtay inay iyadoo heshiis kala gashay, sharci darrana waayo waxay lamid tahay maamulka Oromo oo dowladda Soomaaliya amba kan Amxaarada oo dowladda Soomaaliya heshiis la seexato oo kale u dhigan tahay, iyadoo raalli kama aan lahayn, annaguna raalli kama nihin. Sax bay ku yahay dowladdu inay ka hor timaado, laakiin de waxay naloo sheegay waxaan ahaynaa meesha ku jiro. Awal baa shaki waxa jiray. Xasan baa mar hadlaya wuxuu yidhi Etoobiya ma diidanine, jidkay soo marteen diidannahay. Haddana siday ku dhamaatay oo Xasan Etoobiya ma diidanin. Anigu waana ogaa markii hore 2012-kii nimankan markay yimideen tiimkan hadda meesha jooga madaxtooyada, Itoobiyaanka warqaday u qoreen cad oo saxiixan, yidhahdeen wax artin kusoo qorta, laakiin yani nala shaqeeya. Tigreegi berigaas meesha jooga hataa, taasoo keentay nin Gabra la yidhaha in loosoo magacaabo, oo saad og tahay halkan Gabra ka ahaa yani dowladaha dowlad goboleedyada iyo waxa dhan dhismahooda iyo tan federaalka iyo berigaasna markay yimaadeen Gabraa la maamulaya wax ayaguna manxuro Etoobiya xura ka amahayn. Haddana dee waa taas ku dhamaatay intaasoo juhdiya oo dadkii Soomaaliyeed la kiciyey oo muxuu ahayto loo sheegay dalka hore in lagu soo duulay, anna ay sax tahay, dowladduna ay u horeyso, dadku isdiyaariyeen, shacab iyo madax la wada qaatay in la iska difaaco Etoobiya. Laakiin waxay kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaadeen waa tanaasulnay, sida wasiirka arrimaha dibadda aan qoraal uu soo dhigay arkaya, annagaa tanaasulnay.
Maxaa laga tanaasulay marka?
Dabcan wixii la isku haysta badda ay ahaayeen, wax kale meel isku haystaan hadda xilligan Etoobiya.
Waa tahay.
Marka wasiirku wuxuu soo qoray, dabcan wasiirka arrimaha dibadda intaan xusuusto Facebookiisa soo dhigay, annagaa tanaasulnay. Marka mar haddii wax la isku haystay ee qola tanaasulay, wixii la isku haystay laga tanaasulay. Xasanada Etoobiya awalba badda ma diidanay, anaanay soo marin u dhahay Somaliland meeshay ka aaday ay soo aaday unbaa waxay ahaayeen.
Laakiin marka arrintaas la fiiriso sax ma ahan laftirkeedu.
Tan midda kale fire, Xasan xilligiisii hore dib u akhri wax yar, waa ninkii Jigjiga tegey ee yiri dagaalkii 7-7 khalad uu ahaa, wixii ku dhintana Soomaaliya ku gardaray. Waa kii Cabdi Iley la dhaanteynay, waa kii nimanka xaqudirarka ah ee yacni u dagaalamayay xaquuqdooda ee Ogaadeynaya ku yiri waa argagixiso, ee ubba iyo wax ku sheegay waa duuban tahay, anigu waxaan dhahaya maaha. Marka Xasan iyo Etoobiya, maamulka Etoobiya ka jira, weligoodba wax colaadu kama dhexayn.
Marka la fiiriyo aragtida hadda aad sheegto madaxweyne uu qaato ah in aysan Itoobiya dowladda diidanayn, laakiin ay tahay inay sharci soo marto. So sifa wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu dhahay sifo sharciya oo dalalka darisku ay ku gaaraan badaha aysan ayagu lahayn aan u ogolnahay, taasoo ah in maamul goboleed aan nala soo marinaya dowladda federaalka ee mandate kale ee heshiis gelin karta in la soo aado.
Sharci ma dhihin.
So, arrintaas waa wax soo lama dhihi karo.
Mar raba dowladda federaalka xaq u mala dal Soomaaliyeed. Etoobiya waxay u socotaa dekeday ka shaqaysata maahayn, haddaba Berbera waa ka shaqaysan jirtay. Etoobiya warkeeda waa cad yahay, waalina waa cad yahay, waana tan shalay hadda ciidamada badda suubsatay.
Waana tan uu salaanta ka qaadanaya Xasan. Waxaa meesha fiyoraha la dhigayay oo yani waxay ahayd dadkii soo dagaaladii ay nala galeen dadku uga la'day ayuu Xasan ubax dhigayay. Marka taa inta naga deysid, marnaba Xasanna ma samayn karayo oo awood uma laha inuu dal Soomaaliyeed saxiixa Etoobiyaan iyo Amerikaan midna siiyo, qof sii kartaana ma jirto. Haddana da waa u jeednaayo in Xasan isdhiibo waa aragnaa, oo wuxuu noo sheegi jiray iyo cadow aan leenahay iyo cadowgayna waaye, dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan iyo waa dagaalamayna, wixii oo dhan.
Muxuu ku bedeshay inuu isdhiibo?
Isagaa la weydiinaya, laakiin waa waxaan shaqayn doonin. Dadka Soomaalida weli waa joogaan, Xasanna uga mas-uul maaha dalka hore inuu dhiibo.
Etoobiya waxay ka laabatay Ankara.
Ma hayno meel official MOU-gii.
Statementigii soo baxay ee ay akrinayeen laba madaxweyne.
No, aan ayaanan dadka la khalday haddaa ku jirto adiga aan kaa saxo.
Waa tahay.
Annaga ma hayno weli MOU-gii 1da 4ta January mase 1da January waxuu soo baxa ma aqaana, sanadka 2003 meel Etoobiya ku beenisay oy tiri waa ka noqonay. Sida dowladda Soomaaliya shuruudeeda waxay ahayd ayadoon ka noqon inayn la fadhi. Khayaanada koobaad ba taas ahayd. Xasan wuxuuna dhihi jiray tiimkiisu Etoobiya la fadhiisan mayno ayadoon ka noqonin, ayadoon ka noqon MOU-gii. Meel ay uga noqoto ma hayno annaga.
Waa tahay. Waxaa lagu sheegay baaqa Ankara in labada dowladoodba ay masaxaan wixii laysku hayay.
Madax banaanida waxaa la rabaa magta warku waa caddaa, Etoobiya warkaada waa caddaa oo documento gaarsiisnaa la kala saxiixda oo badda Soomaaliya ay kusoo gelayso. Soomaaliya warkaada waa caddaa inaanay la fadhiisanin Etoobiya ilaa ay si official uga noqoto. Baaqa Ankara oo dadka lagu indhasarcaadiyo oo laleeyahay waxaa la ixtiraamay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya 1960-kii la aqoonsaday, Itoobiyana uma baahna, mid kaloo hadda meel kale joogo Ankara joogana uma baahna. Kelmadda la geliyo Etoobiya waxay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya Etoobiya marti loogama aha. 1960-ka caalamka aan ka mid noqonay. Marka qodobka noocaas mid meesha ku jiraba maaha, mid laysku hayo ma Soomaaliya ma xor mase xor maaha, Ankara looga hadli mayo shalay.
Waa tahay. Madaxweynuhu markii heshiiska soo baxay dadka Soomaliya way ka falceliyeen, aaday u dhaliileen. Waxaa la arkay haddana dowladdii waa wafdi darto Addis Ababa tagtay, madaxweynaha ka daba tegey. Maxay ahayd talaas, maxay ka dhigleen?
Taas hadda waaba wax ka daranaas jira oon weli adduunkan lagu arago. Xasan isku daya. Xasan waan rabaa inuu waftina Masaare u dirsado, midna Addis Ababo, midna Casmaro. Waa waxaan dhici karin, waa wax yacni usuga un akhris lagu akrin karo inuunan meelna mabda qolana inaanu gaar ula jirin oo qolo isku hadlay karta aanay jirin laga fahmaye. Maba dad kumanaan sano ayagu dararsanaayay dhexdooda adigu lama wada shaqaysan kartid.
Waa tahay.
Marka waa nin meeshaas naf ka raadinaya oo yani qolo walba inuu gacanta duudka ka saaro oo rabitaankeera u yeelo oo mabda isaga u gaaraho oo yani Soomaaliya uu ku matalo cado meel yaal uusan jirin, uusan ka muuqan.
Laakiin inaadan waa tahay. Marka la fiiriyo aragtidaas hadda aad keentay, haddii dowladdu ay Masar heshiis la tahay, Casmare heshiis la tahay, Addis Ababa heshiis la tahay, soo maahan door siyaasiya oo diblomaasiyada oo dowladda ku guuleystay intaas badda isku wado?
Hagaag, ma waxaa dhici karta laba wadan oo dirirsan oo aada og tahay dagaalkooda biyaha ay isku haystaan boqolaal sano oo uu soo jiro haddana taagan yahay meel xuna uu marayo, in ciidamo ayay Masar keentay sidaan arkayna Muqdisho waxay rabaan hala ekaadaan iyo qalab military. Itoobiyana ciidamo kale ayaad u ogolaatay inay Soomaaliya soo geliso amba horuu joogay. Laba wadan oo cadaawada ka dhexayso caalamkao dhan ma ogyahay, anna xataa rajo laga qabna inay dhamaato cadaawadoodu. Labadooda ciidan waddankaaga inaad ku marti qaaddo miyaa siyaasadda aad sheegayso Xasan ku guuleystay? Waa waxaan dhici karin. Labada ciidan, labadii daloo cadowga isku eed, labadooda ciidan nin waddankiisa isugu keenay.
Waxaad u jeedaa gudihi ku dagaalami karaan maan ka wadaa?
Waxay ku dagaalami kari waayeen. Haddaad isugu keento laba cadow, laba nimo cadow isu ah, saad waddankaaga ugu wada keeni kartaa? Adigu sidaadaba hal seed inaad qaataa laga rabaa, hal qole military ahaan amba yani siyaasadda saaxiibtinimada, siyaasadda guud ee caalamku cadow iyo saaxiib waa lahaan kartaa. Dal aadnan isku fiicnayn wadanaha diblomaasiyadu safaradiisa waa ku furaan kartaa, intaada waa ka furaan kartaa. Ama saaxiibtinimo gaarsiisan in ciidamo la isdhaafsado, in joogitaanka waddanka gudihiisa ciidankaaga joogo kiisu joogo, dee waddan kasta ma suuragal maaha inaad la lahaato.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda aragtidan hadda aad qabto isagoo ka jawaabaya wuxuu sheegay in aysan siyaasaddu inyow ahayn. Waa fahamtaa umaleyna dabcan hadalkii wasiirka.
Horta waxaan ka codsaa wasiirku luqad lahjad la isla yaqaano oo siyaasadeed inuu ku hadlo, inyo ciyaalka gurguurta ka hadlee. Horta wasiirka waxaan ka codsaa saaxiibkay Wax caalamka iyo dadku fahmi karaan inuu sheego. Siyaasadda waa interest ha yidhaha, waa sax, laakiin de bal inyow hadda maba fasirkeedu waa annagu waa kasoo gudubna xilligii las dhihi jiray wax dowladda iyo nin weyn si diblomaasi ku hadla maahe. Hadduu ula jeeday siyaasaddu waa interest, waa sax, waa interest. Etoobiya xuduudaan leenahay, layskuma hayo inay waddankeena joogto sharci iyo sharci darraba, muddo dheerna ay joogtay. Waxaa la gaarsiiyey inay ka reebaan oo diblomaasiyadda waa kula dagaalameen inay ka reebaan ciidamadii midowga yani Africa imaanayay. Waxaa la gaarsiiyey caalamka oo dhan Etoobiya inuu gardaradeeda la wada tuso, ummadda Soomaalida inay ka gardaran tahay. Marka maxaynu anagu ka gadanayna Etoobiya? Etoobiya iyadaa dan naga lahayd, iyadaa badda ay rabtay. Marka interest waay mar aan dhahne interestka Soomaaliya Etoobiya ka heshay oo wasiirka dibadda iyo Xasanka iyo waxa dhan ay noo sheegi karaan, ha noo sheegan. Etoobiya waa fahmna interestkeeda, baday rabtaa, dhulay rabtaa, xataa burburkay nooga faa'iidaysatay, waa ognahay interestkeeda. Waxa aan dhaafsiisanay oo waa yani waa interest Soomaaliya oo Etoobiya ka hirgelaya, wasiirka ha sheego iyo dadka ha sheega.
Waa tahay. Baaqan kale markuu soo baxay, dad badan, madaxweynaha Turkiga ka hadlay arrintaas. Waxa uu sheegay sababta Etoobiya iyo Soomaaliya u heshiisiyey in ay tahay laba dal oo ay dana ka wada leeyihiin. Weliba waxa uu xoojiyey in saaxiibtinimada Etoobiya ay iyaga ku weyn tahay marka la fiiriyo Soomaaliya oo ah dal yar ay caawimad u geysteen.
Ka xoog badan
Turkiga doorkoodu ma wuxuu ahaa in Soomaalida ay garab istaagaan, mise artikalo Ethoobiyaanka ay kula jirsadeen meesha ka muuqatay?
horta siduu u dhigay waa luqad uu Soomaaliya ku liiday, laakiin haddana weli Soomaalida Turkiga abaal ay u haysaa. Isaga isay jirtaa Turkigu, ma ogta abaalka uu noo galay hadduu uga faa'iidaystay islahaa tabreeradeena waa meesheeda, laakiin dadka Soomaalidu mar kasta dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga abaal ay u hayaan. Dabcan wuxuu ka hadlay danta dalkiisa oo inuu Etoobiya intaasoo ganacsi kala dhexeeyo, inaanu issiisanayn, si cad uu u sheegay. Dhabta iyo cayaartuba laba leysku dhirsho isu dhigantama wuu sheegay. Wuxuu yidhi trillion intaasaa nagala dhexaysa ninkaas oon kala ganacsanaa Abi Axmed. Soomaalina waa dal annaga aan caawino, waa ma mudnayn inuuna yidhaah, laakiin haddana ma diidayn inuuna caawiyo, anaan ba diidaynba, wuuna caawiyo xilli ay nagu adkeyd xaaladdu oo kuwa isaga juqraafi ahaan iyo nooga dhawaay walaalnimo iyo derisnimo iyo ay na caawi waayeen ayuu na caawiyo, na garab istaagay. Wayna haynayaan ummadda Soomaalidu weligeed abaalkaas
Su-aalan kusoo gabagabeynaya arrintan. Madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhigga baarlamaanka waxay horgeeyeen sanadkii dhamaan bilowgiisi, haddaan qaldanayn, heshiis
aan la akrinayn.
aan la akrin oo Turkigu ay la soo galeen oo ahaa in ay Etoobiyaan ka difaacayaan biyaha Soomaaliya. Haddana Turkiga ayadaa inta dowladda Soomaaliya waday Ethoobiyaanka la heshiisiyay. Heshiiskaas sidoo kula muuqda adiga? Dabcan waa la qariyey. Madaxweynuhuna mar uu wariyaasha ku casuumay madaxtooyada, su-aal aan weydiinaa waxaa kamid ahayd in heshiiskan wax loo qariyey. Wuxuu sheegay in cid asaga ka dambeyso oo heshiiskaas ay tahay in wax laga weydiiyo aysan jirin, uuna isagu ogyahay. Heshiiskaas adinka siduu idinla muuqda siyaasiyiin ahaan, maxaase idinkaga dhex muuqday?
Horta taasi madaxweynaha ceebtiisa ma baarlamaanka ceebtiisa. Baarlamaan dhan oo jira oo hay-ad madax banaana oo sharci dejin, sharci ilaalin isku ahaa, waxay kutusaysaa qiimaha baarlamaanka aan haysanahay oo leeyahay. In warqad inta loo keeno, warqad looma keeno, la yidhi heshiis baan soo galnay ansixiya, gacantan u taaga, lana kala furi maayo in la yidhaahdo. De taas waa ceeb baarlamaanka ku dhacday, waana meeshii baarlamaanka aaminad la-aanta meelahay ka bilaabatay baarlamaanka hadda jooga ayay kamid tahay. De dabcan dana uun asaga uu og yahay keligiis. Baarlamaanka wuxuu jooga check and balance, inuu xukuumadda controlo, hay-adaha fulinta inuu controlo oo waxay wadaan uu arko oo waxii aan dalka iyo dadka u cuntamin. Ummadda Soomaalidu xukuumadda kuma wada jirto, laakiin baarlamaankay ku wada jirta. Waxaa jira qabiilaad badan oon xukuumadda ku jirnaa jira, laakiin baarlamaan ku jira, inkastoo weli qaar baarlamaan ka maqan xataa jiraan. Waxaa sida dhabtaa shacabka u matala waa baarlamaanka. Qayaanada halkaas ka dhacday oo ku jirta nucuunay taab horta maalin baa la ogaan doonaa. Mas-uuliyaddeeda iyo ceebteeda baarlamaanka hadda jira qaadanaya, kuwii dhintay iyo kuwii noolba. Markaad waa isdiiday arrintaas in la yiraahdo Etoobiya naga difaacayaan iyo in Turkiga sacad u yiraahdo annaga Etoobiya Soomaaliya isisi sameyne, dhinaca Etoobiyaan jirnaa. Waxay kamid tahay contradictionka siyaasadda Xasan Sheekh iyo fashilka arrimaha dibadda ka haystay kamid tahay. Tanna fashilkeena baarlamaanka iska leh in la yiraahdo wixii ansaxsha Mana fiirinaysiin anna ay ansaxshaan, waxay kutusay berrina inay ansixi karaan dalka in lagu kala tago.
Curfiyan markii laga hadlayo dhaqanka siyaasadda ama diblomaasiga, dowlad inay ku taageerto ama xaalado dhaqaalaha ka taageerto ama si kale ku taageerto, inaad arrin amni aad heer noocaas lagu marsiiyo oo saaxiibaan nahay, walaalay noo yihiin, wayna caawiyeen.
De maahan ku dhahay, baarlamaanka waa khaldanyaan ku dhahay. Maaha Etoobiya lala soo galay, Imaaraada lala soo galay. Fiiri, heshiisyadu intaas kale maaha. Imaaraadka waa lala soo galay, mid amni lala soo galay, lama sheegin nooc, baarlamaan lama geyn. Etoobiya waa lala soo galay hadda ka hor, wasiirkeeda gaashaandhigga. Masar waa lala soo galay. Cid war ka haysa waxaasoo dhan ma jirto, waa only me oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa kale ah. Laakiin waxaan ayadba Xasan iyo wixiisaba hal sana ka hartay, dee sanad kadib insha Allah waa la ogaan doonaa wax meesha ku qarsan.
Waa tahay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News habeennimadan. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada fikirkaaga. Qodobada aan ka soo hadalnay aragti ahaan waxay kula tahay kommentiga noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.